Lagu riday, beekaamaa lala dhacay, dhashiikaa lala dhacay, xooliina xirkay goosteen, wax lahaaya male, meel lagu sheega ma jirto. Dhibaato badanaa ka jirta deegaanka. Yarkii oo dhinto staafka ii ahayaa asagana biligita qorayo watee, asagana xabaduu furay, xabad isagoo Muuse xabadii iskula jeesteen, lamadoorna waaba kala dhaceen.
Waa mahadsan tahay, guddoomiyow, laakiin annaga waxaan haynaa xog ah in khilaaf ka taagan yahay magacaabistaada, arrintaasi ay sabab u ahayd in Muuse halkaasi uu yimaado, risaastana ciidankaaga ay bilaabeen. Xogtaasaa haynaa. Maxaad beeninaysaa? Maxaad aad saxaysaa?
Oo ninkaan dhintay, Allah u naxariisto, walaalkeeya oo xildhibaanka la dhashay ayaa midigitana isagoo laba cabdibilo wato meesha yimiday. Tuulada ka gadaalo uga soo degta, waa ka soo lugeeyey, isagoo lugayhayo nagu yimiday. Anaga xababa kama ogeynba, xabadaa nagula warsiiyey mabaan. Goor Sheekh waxaa ka dhacay dhacdo fool xumaa ka dhacday oo aad iyo aad u xun, oo dilal qorshaysan loogu socday, oo anigoo guddoomiyey waaxda Bashaqle ee hoos tago, gaar ahaan degmada Warshiikh, dil qorshaysana laygugu socday, laygugu yimiday waaxdii anoo tuulo kamida joogo, meel iska jiifo. Nimankan oo ninkaan dhintay, Allah u naxariisto, walaalkeeya oo xildhibaanka la dhashay ayaa midigitana isagoo laba cabdibilo wato meesha yimiday. Tuulada ka gadaalo uga soo degta, waa ka soo lugeeyey, isagoo lugayhayo nagu yimiday. Anaga xababa kama ogeynba, xabadaa nagula warsiiyey mabaan.
Waa garta.
Marka dhibaatada saasay u dhacday. Aniga raggii oo staafka ii ahayo ila socday waxna way dhinteen, waxna waa dhaawacmeen, ma garan. Dhibaatadaasaa jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaa hadalkaaga qayb ka ahaa dil qorshaysan iyo weeraraan lagu soo qaaday. Yeetaa cid idinku soo qaada weerarka?
Nin oo Muuse Xaadoole la yidhaha, Allah u naxariisto, oo dagaalkii meesha xabadii nagula bilaabay, anagana qoryaan wadanay, xabadihii aan ridaynay ay xabadihii isdhaafsadeen, asaga iyo birigita marxuumka dhintay ay xabado isdhaafsadeen. Dhibaatada saasay ku dhacday.
Haa. Maxaa khasaaraha oo dhimasho iyo dhaawac oo tirada guud ah oo lahaaya?
Walaa tirada guud saddex asaga la socota waa dhimataa la leeyahay. Anigana hal ila socdayo staafkay kamid ahayna wou dhintay, asaga iyo marxuumkaas oo ciidanka wata waaba ayaka lamadoora agtayba iska rogeno, xabaday isdhaafsadeen. Halna waa dhaawac, halna waa iga dhaawac. Dadkii deegaankana dhibaato fara badanaa soo gaartay, dadkii deegaanka oo ganacsahayay. Maalintaas waxay aheeday maalin oo tuulada laysugu imaahayo, oo dadkii dharkii iidda iyo waxay u adeegahayeen fitradii raashinka ay badarkay kala bixi lahaayeen, xoolo usoo safarsadeen. Xooliniho sabanaa lagu riday, beekaamaa lala dhacay, dhashiikaa lala dhacay, xooliina xirkay goosteen, wax lahaaya male. Hantidii oo dadkii wareetadaadoo bannaanka fadha waxay haayaan male, wuxuu waa ka kala gudeen, meel lagu sheega ma jirto. Dhibaato badanaa ka jirta deegaanka.
Waa mahadsan tahay, guddoomiyow, laakiin annaga waxaan haynaa xog ah in khilaaf ka taagan yahay magacaabistaada, arrintaasi ay sabab u ahayd in Muuse halkaasi uu yimaado, risaastana ciidankaaga ay bilaabeen. Xogtaasaa haynaa. Maxaad beeninaysaa? Maxaad aad saxaysaa?
Anaga xabad inaan bilaabin dadkii deegaanka berigita markhaati ka eh, meeshii oo lagu dhintayaa hadba meeshii ku taallo. Anaga dad iska jiifa anu ku ah xabadda nagula bilaabay, waxaan xabad bilaawno ma jiraan. Ana koo jiifnaa idoo lolugayhaayo afarta koona nagala soo qaadaa nagula yimiday. Waxaan xabad bilownana ma jiraan. Anaka deegaankayni oo dadkayni ku ganacsahayana xabad ma ku bilaabaynin. Anaka xabaddi hadday bilaabatay, anakaaba dib uga gurannayoo dib uga baxnay oo xabadi joojinay inaan deegaankaynana u dhibaato hayno, markaas inaan dhibaato ka khasaare kasi weyn ay ka dhalata anakoo diidayno, aan anaka xabaddi joojinay, aan dibuguro u samaynay, aan xabaddi ka joojin unakoo dadka deegaanka oo masaakiinta oo shacabka unakoo u naxayno.
Laakiin ciidankaagu waxay dileen, waxaa aaminsantaha soo maahan, shaksi muhiim ahaa oo nin sargaala oo deegaanadan aad looga yaqiino?
Walaa ninkaas aniga wuxuu ahay Ilaahay weynaa og, asaga iyo biligita askarigaas isagoo xabad ku wado xabad ku bilaabay. Hadduu xabad ku bilaabana lamadoora kana qorayo watay, kana xabado ku bilaababa askariga, anigana askariga gadaashiisaan taagnaay. Xabadii oo aniga ii waday askariga iyo asaga xabadiyaaba iskula dhacaba, halkaana xabadii oo kan Muuse xabadii oo aniga igu soo riday, hadduu xabadii igu soo riday aniga waa ka gambadhay. Hadda anay ka gambatana yarkii oo dhinto staafka ii ahayaa asagana biligita qorayo watee, Asagana xabaduu furay, xabadi isagoo Muuse xabadii iskula jeesteen, lamadoorna waaba kala dhaceen.
Waa mahadsantaa. Marka baaqaaga ugu dambeeya iyo arrinta aad deegaanka ka jeedinayso, maadaama caqabad deegaanka uu ka dhacay maanta.
Deegaanka waxaan ka jeedihaa inay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ugu horeeyo madaxweynehena Cali Guudlaawe Xuseen, iyo madaxda kaleeto federaalka inay soo farageliyaan, wax ka arkaan dadkaas oo dhibaatoono meesha berigitan ee dulumka nagu soo aastay, wax laga yidhaaho. Saasaan jeediha.